Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada, bisha February ay sii gelay 3, sanada 2026-ka. Qodobada darashan uqor doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa ka guuray saldhigiisii uu ku lahaa wadanka Jabuuti, waxaana uu ka wareejiyey gebi ahaanba markaasi saldhiggii la dagaalanka argagixisada ee dalkaasi Jabuuti ku yaalay, oo ka mid ahaa markaasi kuwa ugu waaweyn ee uu Maraykanka ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa halka uu wareejiyey Maraykanku gebi ahaanba markaasi saldhigiisaasi iyo sababta uu uga wareejiyey Jabuuti. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xilligan dowladda Jabuuti oo arrinkaasi dartii ku waayeysa markaasi malaayiin dollar oo ay ka rajeynaysay dalkaasi Maraykanka, iyadoo xaalad adag markaasi dalkaasi uu xilligan gelayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu kulan xasaasi ah uu la qaatay salaadiinta iyo cuqaasha qaybo ka mid a markaasi gobolkaasi Awdal, waxaana gebi ahaan markaasi salaadiinta Gadabiirsi uu kala hadlay arrinta la xiriira markaasi nabadda iyo fariimaha colaadeed ee markaasi la dirayo, iyadoo maalin dhaweyta la ogaa markaasi in qaar ka mid ah salaadiinta gobolka ay ka hadleen xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Waxaana uu la kulay markaasi qaybo ka mid ah salaadiintaasi barasaabka gobolka ama gudoomiyaha gobolkaasi Awdal. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Turkiga ayaa sheegay inuu hor istaagay qorshe ballaadhan oo Midowga Yurub uu doonayay inuu ku aqoonsado Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa waxay tilmaantay markaasi in Midowga Yurub uu go'aansaday islamarkaana uu qarka u saarnaa inuu dhaqaaqo aqoonsiga Somaliland, balse warbaahinta qaar ayaa waxay qorayaan ilaa iyo hadda inuu Turkigu ku jiro markaasi dagaal, dagaalkaasina la arki doono meesha markaasi uu ku dhammaado. Balse Turkigu waxa uu doonayaa ama uu la rafanayaa inuu hor istaago aqoonsiga Somaliland ay ka helaysa markaasi dowladaha caalamka. Ciidda dagaalka ugu weyn xilligan kula jirta Somalilandna waxaa lagu tilmaamay markaasi inay tahay dowladda Turkiga, waxaana dowladda Turkiga markaasi ay si shakhsi ah guud ahaanba uu Erdogan u wacaya cid walba oo markaasi wici karayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay markaasi ama dowladda Soomaaliya inaysan gelin ama saacadna hor istaagi kari lahayn gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland, balse dowladda dhexda u xidhatay ilaa iyo hadda markaasi taagan waa Turkiga. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa Puntland ayaa ku dhawaaqday in maalinta berri ah la toogan doono haweeney lagu magacaabo Hodan oo horey markaasi u dishay gabadh yar oo u shaqeynaysay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haweeneydan oo ahayd markaasi hooyada dhashay 13 caruur ah ayaa maalinta berri ah la qoondeeyey markaasi in la toogto, taasoo markaasi dad fara badani saacadihii ugu dambeeyey ka falcelinayay, siyaabo kala duwanna markaasi looga falcelinayay. Waxaan eegi doonaa gabadhaasi ama guud ahaan maamadaasi ama haweeneydaasi oo maalinta berri ah markaasi loo qoondeeyey ayaa la xukumay markaasi dhowr bilood ka hor, balse waxay ku jirtay xabsiga magaaladaasi Gaalkacyo, iyada iyo weliba odaygii markaasi caruurtaasi dhalay ama odaygii reerka oo isaga laftiisa lagu xukumay markaasi xukun xabsi hal sano ah. Haddaba saacadihii ugu dambeeyay warar kala duwan ayaa markaasi kasoo baxaya magaalada Gaalkacyo oo ku aadan in ay markaasi jiraan arrimo la doonayo in si lagu xallin karayo markaasi lagu xaliyo gabadhaas iyo weliba guud ahaanba toogashada lagu xukumay. Balse intii ay xukumeed oo dhan markaasi dhowrkii bilood ee kasoo wareegayba waxaa la waday wax lagu xallin karaya markaasi oo lagaga baajin karayo gebi ahaanba toogashadaasi. Balse arrimo yaab leh ayaa dhacay muddadaasi markaa dhowrka bilooda ee ay xidhnayd ee markaasi xukun ama guud ahaanba xukun sugaha ay ahayd ee xukunkii lagu riday markaasi ay sugaysay in la fuliyo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Donald Trump ayaa waxa uu taleefonka ka wacay oo uu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya Narendra Modi, waxaana uu kala hadlay xaaladaha gobolka, xilli taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Iiraan uu caawa diray hanjabaadii ugu cuslayd, islamarkaana uu hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu sheegay in Maraykanku uu joogi jiray wadankaasi Iiraan, islamarkaana uu qaadan jiray khayraadka iyo gebi ahaan markaasi hantida wadankaasi Iiraan, haddana uu doonayo inuu mar kale dib ugu soo laabto oo dalkaasi Iiraan khayraadkiisa u qaato. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Sida lagu daabacay warbaahinta Addis Standard oo kasoo baxda wadanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa xarunta wadankaasi Etoobiya, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay gebi ahaanba bedeshay istaraatiijiyadaheedii kala duwanaa iyo qorshayaashii gobolka Geeska Afrika, iyadoo saldhiggii la dagaalanka argagixisada ee ku yaalay wadanka Jabuuti uga wareegtay markaasi dalka Kenya, halkaasoo markaasi loo wareejiyey maalgelin gaadhaysa markaasi ama ka badan 70 bilyan oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo markaasi gebi ahaanba la dagaalanka argagixisada. Waxaa Mareykanku uu saaxiib dhow markaasi la ahaa muddooyinkii dambeba dowladda Kenya oo uu ka dhigay markaasi.
Wakiilka u qaabilsan markaasi qaaradda Africa oo dhan, waana saaxiibka ugu dhow ee markaasi uu Maraykanku ku leeyahay qaaradda Africa dowladda Kenya. Balse dowladda Jabuuti ayaa iyadoo lafteedu markaasi waxay ahaan jirtay oo ay lacago fara badan ka qaadan jirtay Maraykanka, islamarkaana waxa ay gebi ahaanba u muuqatay in ay ka dhaadhicisay Maraykanka in Jabuuti ay deris la tahay Soomaaliya, islamarkaana ay gebi ahaanba ka warhayso Soomaaliya iyo xaaladaheeda. Waxaana uu Maraykanku kasoo qaadaya markaasi in Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenyaba ay deris leeyihiin Soomaaliya, balse hadda wax walba way isbedeleen ayaa leeyahay, oo Maraykanka ka guuritaankiisa Jabuuti waxay noqonaysaa in uu u arkayo Jabuuti inaysan deris la ahayn Soomaaliya, oo ay u dhexaysa markaasi Somaliland oo ah markaasi wadan la aqoonsan yahay oo saaxiibka ugu dhow ee Maraykanka markaasi uu aqoonsan yahay. Marka halkaas ayaa la isaga xidhayaa wararka qaar, balse waxaa jira sidoo kale arrimo la xiriira istaraatiijiyad ahaan markaasi Maraykanku inuu u cuntami weyday inuu ku sugnaado markaasi dalkaasi Jabuuti oo martigeliya saldhigyo kala duwan, oo xitaa Shiinuhu markaasi uu saldhig ku leeyahay, Ruushku uu saldhig ku leeyahay, Faransiisku uu saldhig ku leeyahay, dowlado badan marka halkaasi ay saldhig ku leeyihiin, wadankuna uu yahay wadan yar. Marar kala duwan ayuuna ka cabanaya markaasi ama ay ka cabanaysay dowladda dalkaasi Maraykanku in saldhigooda ku yaala wadanka Jabuuti uu wajahayo xaalado amni oo la xiriira markaasi in wadanka Shiinuhu uu marar kala duwan weeraro u geystay markaas saldhigaasi. Arrimahaas kala duwan ayaa la tilmaamay, balse dowladda Jabuuti saameyn ballaaran ayuu ku yeelanayaa go-aankan iyo gebi ahaanba markaas tallaabadani dowladda Maraykanku qaaday. Waxaa sidoo kale loo arkayaa inay noqon karaysa markaasi albaab cusub oo Somaliland u furmaya oo gebi ahaanba ay ku heli karayso in Maraykanku uu dhankooda soo aado. Dhinaca kale, Turkiga ayaa sheegay inuu hor istaagay qorshe ballaaran oo Midowda Yurub uu doonayay inuu ku aqoonsado Somaliland. Warbaahinta qaar waxay qorayaan in gebi ahaanba Maraykanku ama Turkigu weli uusan hor istaagin oo uu socdo markaasi dagaal u dhexeeya Turkiga iyo Midowda Yurub oo uu doonayo inuu ka hor istaago gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel, sidoo kalena ay ka dooneyso dowladaha kale ee caalamka. Midowda Yurub ayaa go-aansaday markaasi ama la tilmaamay in ay isku raacsanaayeen inay aqoonsadaan Somaliland, balse wadanka Turkiga oo isagu aanan ka mid ahayn Midowda Yurub, marar kala duwana loo diiday inuu ku biiro Midowgaas Yurub, ayaa waxaa gebi ahaan markaasi uu ka codsaday in Turkiguna markaasi waa saaxiibka ugu dhow ee Midowda Yurub uu leeyahay. Dabcan NATO iyo markaasi waa ciidamada ugu badan ayuu ku leeyahay wadanka Turkigu, dhinacaas ayaana markaasi looga guud ahaanba weecanaya, oo hadda oo ay reer Yurub ku jiraan xaalad adag waxay u baahan yihiin markaasi cid awood leh oo gebi ahaan markaasi wax ku tari karaysa, oo hadda waxaa socda caalamka, maxaad igu tari karaysaa anigana markaasi maxaan guud ahaanba aan kaa faa'iidayaa? Balse dunidu hadda way soo dhaaftay waqtigii dad wax la iska siin jiray ee wadamo la iska taageeri jiray ee gebi ahaanba xaaladdu ay ha socota ahayd, waa lasoo dhaafay. Marka Turkigu waxuu hadda uu guud ahaanba ugu mana sheeganaya ama uu ku cadaadinaya markaasi Midowda Yurub in ciidamada ugu badan ee NATO ee difaacaya qaaradda Yurub inay yihiin markaasi oo ay qudud markaasi awood iyo cudud markaasi military ay ku leeyihiin gudaha NATO. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa warbaahinta Bariga Dhexe kasoo baxda ay tilmaamayaan in Turkigu weli uusan ku guuleysanin markaasi in uu meesha ka saaro khatarta ah in Somaliland la aqoonsado. Waxaase ay tilmaameen in Turkigu uu yahay wadanka dagaalka ugu adag la galay markaasi ilaa iyo haddana kula jira aqoonsiga Somaliland ay dunida ka raadinayso. Dowladda ay ku tilmaameen markaasi inay tahay dowlad aan awood badan lahayn oo ka dhisan Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaanba aynan awoodi kari lahayn inay hor istaagto Somaliland iyo aqoonsigeeda, balse waxa ay markaasi heshay wado ama dhabo markaasi ay Turkiga ugu tiirsan karayaan. Waxaa sidoo kale ay guud ahaanba tilmaameen in haddii doorashada soo socota Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka baxo oo ay dowlad kala timaado markaasi oo Turkiga dhabarka loo jeediyo, in gebi ahaanba ay Somaliland markaasi faa'iido badan ugu jiri doonto gebi ahaanba in Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka baxo, oo ah markaasi wiilka curad ee Erdogan, sida markaasi ay warbixintu sheegayso. Waa saaxiib markaasi dhow oo markaa uu leeyahay wadankaasi Turkiga. Waxaana mararka qaar la tilmaamaya in Turkiga uu kasoo shaqeeyey guud ahaanba khidadii uu ku guuleystay iyo weliba barnaamijkii uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud mar kale. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey lagu dhawaaqay islamarkaana ay shaacisay ama ay shaaciyeen maamulka Puntland in maalinta berri ah la toogan doono haweeneyda lagu magacaabo markaasi Hodan. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u arkay, qaar markaasi waxa ay gebi ahaanba ku abuurtay dareen markaasi la xidhiidha.
In 13 caruura iyo markaasi dunida oo dhan iyadoo wada daawanayso in si kale loo mareeyo, xitaa haddii la dilayo markaasi inaanan duubitaan loogu darin oo aanan markaasi bulshada loo soo bandhigin, ay noqoto markaasi wax gebi ahaanba la qariyo oo inta markaasi iyagu goobjoog ka noqonaya ee ehelka gabadha dhimatay ee Saabiriin iyo intaasi un lagu koobo oo halkaas markaasi toogashadu ay ku dhacdo kuna dhammaato. Iyo dadka qaar markaas iyaguna ah gebi ahaanba soo jeedinaya una arkaya markaasi weli inay caadifadaysan yihiin oo gebi ahaanba doonaya in si toos ah dadka hortiisa loogu toogto, maadaama qoftaasi ay geysatay dil arxandarro ah oo aad markaasi u xumaa, sida markaasi hadalka u dhigaan. Labadaasi dhinac ayaa la isugu jiray, balse waxaa maamulka Puntland oo baryahanba laga sugayay warkaasi ay tilmaameen in gebi ahaanba maalinta beri ah loo qoondeeyey in lagu qaado markaasi ama laga oofiyo xukunkaasi. 13 caruur ah ayay dhashay oo midka ugu yar markaasi uu weli xitaa socodka uusan markaasi baranin, balse waxaa ka dhacay gurigeeda fal lagu eedeeyey iyada, islamarkaana markii dambe lagu helay, sida maxkamaddu ay caddaysay, inay dishay markaasi gabadh yar oo dhowr iyo toban jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Saabiriin, weliba si xun markaasi ay u dhimatay. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday goorta xukunka dilka toogashada lagu fulinayo marxuumad Hodan Maxamuud Diriye oo horey loogu xukumay markaasi in ay dishay dilka Saabiriin Saylaan Cabdulle, laguna xukumay qisaasta. Maxkamadda oo warqad soo saartay ayaa mudeysay in Hodan la toogto 3da bisha labaad 2026-ka oo ku beegan maalinta berri ah si loo dhammaystiro kiiska. Sidoo kale maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in marxuum markaasi marxuumadda la geynayo fagaaraha toogashada ee magaalada Galkacyo, iyadoo dilka ay fulin doonaan markaasi dhaxlayaasha marxuumadda dhimatay. Guud ahaan qaaradda Asiana weli waxaa ka taagan ismarinwaa dhinaca siyaasadda ah, balse Trump waxuu raadinayaa saaxiibo cusub oo markaasi ka taageera dagaalka uu ku qaadayo markaasi wadanka Iiraan. Ilaa iyo hadda waxa uu Maraykanku leeyahay ama Trump uu leeyahay cid ku taageerta guud ahaanba duulaanka uu Iiraan doonaya inuu ku qaado. Waxuu saacadihii ugu dambeeyay khadka telefoonka kula hadlay Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha wadanka India, waxaana sidoo kale ay India gebi ahaanba u muuqataa inay ka shakisan tahay haddii weerarkaasi lagu qaado in wadamada saameynta ay ku yeelan doonto inay qeyb ka noqon doonto India. Haddiise India ay qalinka ku duugto oo ay taageerto, Maraykanku waxa uu helayaa markaasi gebi ahaanba dhiiranaan uu ku weeraro wadanka Iiraan, balse ilaa iyo hadda waa la-yahay leeyahay wadamo si dhaba u taageera oo gebi ahaanba arrinkiisa ku garab istaaga, oo hadhow haddii xaaladdu xumaato waxa uu doonayaa Maraykanku meel uu ku galgasho oo uu gebi ahaanba hadhow uu kaga baxsado haddii xaaladdu ay dhinaca kale isku rogto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.